Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Baraarug. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qodob in badan maskaxda iyo maanka bulshada Soomaaliyeed si gaar ahaaneyd uu wareeriyey oo ugu wacan inaysan libinta ama guusha gaarin. Haddaba qodobkan toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Baraarug wuu qodob dad fara badani dhaayahooda iyo dhagahoodu ay in badan maqleen ama ay arkeen, islamarkaana maankooda mashquuliyey sidii ay xal ugu heli lahaayeen, oo haddii ay ka gudbi lahaayeen hubaal dad fara badani ay libinta ama guushu raaci lahayd, balse dhibaatada ugu weyn ay tahay in aysan fahansanayn habka looga gudbo qodobkan. Haddaba nolosha aadamaha uu ku nool yahay waa saddex. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa taagan, tagto iyo timaado. Taagantu waa xaaladda, marxaladda marka aad ku sugan tahay ee markasta u baahan inaad xoogga saartid ood ka midho dhaliso, oo afka qalaad lagu yidhahdo present. Tagtaduna waa past-iga, oo waa wixii tegay oo aalaaba qofku ay tahay inuu hilmaamo kana gudbo. Timaadaduna waa tan Rabbi laga sugayo oo future-ka ah, oo Ilaahay baa laga rajeeyaa wax wanaagsan ama waxsan. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ina haysata waxaa ka mid ah waxaynu nahay dad gocasho badan, waxaynu nahay dad taaganta aan ka fikirin ee timaada tagtadii had iyo jeer qalbiga ku haysta. Marka qofku bini aadanka uu yahay qof markasta gocasho badan, qof markasta wixii ku dhacay gocanaya, waxaa ku adkaanaysa inuu horumar ka gaaro. Haddaba waxaan rabaa inaad ila socotid oon ku hago oon ku tuso dhibaatada ku haysata si aad xal ugu heshid. Haddii adigu aad miisaankan ku saaran ama culayskan ku saaran aad iska dejiso, hubaal waxaad dareentaa caafimaad, labis qurxoon, fusfudayd. Waxaad tidhahdaa miisaan baan iska dhimay ama waan caatoobay. Laakiin waxaa kaa maqan nolosha miisaan kale ku saartay oo u baahan inaad iska dhinto. Tusaalaan ku siinaya: haddii aad wado 200 oo kiilo oo ah gocashada dhibaatadii laguu geystay, haddana marka lagu daro 150 kiilo oo cuqdad aad ka qaaday dhibaatadii laguu geystay, haddana 150 kiilo oo ah aargudasho aad ka fikiraysa dadkii waxyeelada kuu geystay inaad ka aargudato, marka lagu daro miisaankaaga, 500 iyo ka badan oo miisaan baa ku saaran. Sideebaad marka ku doonaysaa in buurta guusha aad fuusho islamarkaana aad ka libin keento? Haddaba taliya tusaalahan ku siiya, daawaday. Waa barnaamijkeenii Baraarug aan ku baraarujiyo. Waxaasoo miisaana adigu oon dhigin, adiguna ha sugin inaad guulaysato. Adduunyadan way dhibaato badan tahay, wayna marxalad badan tahay. Ma jiro wax kasta sida aad rabto inaad noqoto. Haddaba ma rabta inaad guulaysato? Kow, tallaabada ugu koowaad aad qaadaysa waxa weeye wixii tagay tiigsimaad male. Ka tag tagtada oo dhan, hilmaam tagtada oo dhan, iska hilmaam dhibkii laguu soo geystay, wax kastoo lagugu sameeyo. Xoogga saar taaganta waxaad markaa gacanta ku hayso. Wax wanaagsanna Rabbi ka filo mustaqbalka, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa aargudashada ugu wanaagsan ee bini aadamku uu sameeyo waa marka qofkii xumeeyey uu intuu tuso inuu ka maarmay, shaqaysto, waxbarto, horumar gaarsiiyo, qofkii oo meeshii fadhiyo kusoo noqdo oo uu tusiyo libintiisa iyo guushiisa. Wakaas aargudashada ugu wanaagsan. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa "To forget the wrong is the best revenge." Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay "Nin sunku siiya malab baa la siiyaa", balse xaaladda darteed baan maanta u bedelaya. Waxaan ku leeyahay ninku xumeeyey, ninku liiday, ninku yasay, nin kugu tilmaamay inaad tahay waxba waxba inaadan ahayn, nin kugu tilmaamay mashaqayste, nin kugu tilmaamay inaadan noloshaada waxba ka bedeli karin, nin kugu tilmaamay inaadan guul gaari karin, aargudashada keliyaad ku samayn karto inaad oodad ka qaadid maaha, inaad u murugootid maaha, ee waa inaad tustaa qofka aad tahay. Waa inaad libinta ka gaadhaa guusha oo intaad u timaado tiraahid "Haye, arag, ma ahay guulayste." Inta inaga maqan waa intaas. Dhibaataduna waxay tahay markuu qofku gocashada iyo wixii tegay oo dhan uu qaluubta ku hayo, markasta waxaa kusoo baxaya cuqdad iyo dhibaato. Cuqdadaas iyo dhibaatadaasna waxay kugu kalifaysaa inaad hilmaamto taaganta maanta ku haysata, timaadadana aad iska hilmaamto. Sidaa la adligeed, ma doonaysaa inaad guulaysato? Haa, hadday jawaabtu tahay, barnaamijka Baraarug wuxuu ku leeyahay tagtada oo dhan, the past waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhan iska hilmaam. Xoogga saar the present, joogtada, taagtaaganta waxa maanta jooga aad haysatid. Haddaad iskuulka dhigatid, iskuulkaaga xoog saar. Haddaad waxbarasho shaqaysatid, shaqadaada xoog saar. Timaadada oo ah future-kana Ilaahay khayrka rajee.
Laakiin haddaad tahay nin gocasho badan, maxay sidan igu dhaceen, maxaa aniga saa la igu sameeyey, maxay saas igu samaysay habrartay, maxay edaday waagi guriga iga saartay, maxaa shirka la iga soo qaybgelin waayey, maxaa magacayga loo sheegi waayey, kaale adigu noloshaada inta ka dhiman maxaa miyaad ku jiraysaa? Marka waxaa la rabaa dadkii ku xumeeyey inaad wanaag ugu bedesho, dadkii ku yasayna ee kugu tilmaamay wax ma qabsaday iyo wax ma tarana inaad tusid inaad tahay qof wax qabsaday. Waxaa la yidhaahdaa farxaddu waxay ku jirtaa qalbi nadiifa oo hilmaama wixii lagu sameeyey. Cadowgaagana caanamac baa la sameeyaa, laakiin waxa haddii aad ku fikirto inaad markasta aargudato. Midda kale, aargudashadu waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka markuu ka fikirayo aargudashada, xikmadda ugu fiican aan isticmaalo waxa weeye inta aad ku mashquulsan tahay burburinta qof kale noloshiisa iyo ka aargudashada, waxaad la yacaysaa taala. Ogsoonowna, inta aad qof ku mashquulsan tahay waxaad la yacaysaa taada. Marka markasta ma waxaad u nooshahay inaad qof kasta challenge iyo tartan la gashid, mise waxaad u nooshahay inaad noloshaada isbeddel ku samayso? Bal adigu isweydii. Waagu markuu baryo hebel ka aarso, gobolku markuu dhaco hebel ka aarso, aarsi baad ku jirtaa, laakiin adigu isma ogide naftaadii baad gubaysaa. Waxaa la yidhahdaa cafisku, waxay dadku u maleeyaan cafisku inuu caafimaad u yahay qofka la cafiyey keliya. No, qofka wax cafiyey laftigiisu caafimaad u yahay, waayo culays baa kaa degay. Marka mar kale aan kugu soo celiyo, daawada, noloshu waa saddex: waa taagan oo waxaad gacanta ku haysa inaad xoogga saarta ah, waa tagto oo wixii tagay inaad hilmaamto ah, waa timaado oo waxa mustaqbalka aad qabsan lahayd, dagaal iyo nolol iyo qurux iyo awlaad iyo reer iyo rasamaal inaad ka fikirto. Laakiin inta aad ka fikirayso saddex arrimood guuli kaa dheer, taasaana kugu soo gabagabaynayaa: gocasho guuli kaa dheer, cuqdad guuli kaa dheer, aargodasho ama aargoosi guuli kaa dheer. Saddexdaa qalbiga ka saar. Mustaqbalka waxaynu barnaamijkeena iyo aniga iyo Baraarug ku leenahay, baraarug oo toos oo wax qabso, wixii tagay tegsimaad male. Sidaas iyo nabadgelye.